بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan ku sugannahay masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Runtii halkan waxaa maanta nagu qaabilay oo nagu soo dhoweeyey maalqabeenka weyn Sheekh Axmed Nuur Jimcaale. Runtii sheekhaasi Soomaalida inta aragtaaba way yar tahay, isagoo ah qof tawaaduc badan runtii. Haddana inuu aniga jaaniska intaa legaysiiyo, xafiiskiisa igu qaabilo, waxaad iyo aada u wanaagsan. Uga mahad celinaya sheekha iyo tiimkiisoo dhan. Runtii sheekhu waa qof ku suntan khayrka, Soomaalina meel kastay Soomaali degto khayrka ka qayb qaatay. Anigana wuxuu si shakhsiya iigu ballan qaaday arrimaha dacwigan wado dhan inuu qayb walaxaadle uu ka geysan doono, insha Allahu tacaala, uuna khayrka igala shaqayn doono. Labadeeduba arrimaha Qur-aanka aan ka wada shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Aad baanan uga mahad celinaya kulankiisa iyo masjidkan quruxda badan aan joogaba waan ka faraxsanahay.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxana wa tacaala na waafajiyey inaan ka shaqayno dacwada iyo arrimaha bulshada. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Manuur Cali Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cimrigiisa, caafimaadkiisa iyo hantidiisaba. Waxaan sheekh uga mahad celinayaa runtii sida uu naftiisa iyo maalkiisaba ugu huray Qur'aanka Kariimka ah iyo guud ahaan arrimaha dacwada. Sidoo kale wuxuu maal gashtay waddankiisa oo runtii aan ognahay shaqa abuurka faraha badan ee u sameeyey qoysaska Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale walaalkay Cabdikariin Maxamed Kaariye iyo walaalkay Sheekh Cabdicasiis Cali Jimcaale oo runtii qayb weyn ka ahaa booqashada masjidka Cali Jimcaale ee walaasha Nasiiba ay ku timid iyo qadadii ay noogu sameeyeen Daarusalaam iyo dadaalka ay ku bixinayaan sida ay u garab istaagi lahaayeen dadka khayrka ka shaqeeya iyo faafinta dacwada Islaamka. Safarka walaasheen Sheekh Nasiiba Sheekh Aadan Siiro ujeedkiisu wuxuu ahaa inay ka shaqayso arrimaha dacwada. Waan uga mahad celinaynaa booqashadeeda ay nagu soo gaartay. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo.